Loyalty over royalty, y'all niggas know the vibes.
Fuck your kill this beat.
Loyalty over royalty, y'all niggas know the vibes.
Fuck your kill this beat.
Loyalty over royalty, y'all niggas know the vibes.
Fuck your kill this beat.
Loyalty over royalty, y'all niggas know the vibes.
Fuck your kill this beat.
Loyalty over royalty, y'all niggas know the vibes.
Fuck your kill this beat.
Loyalty over royalty, y'all niggas know the vibes.
Fuck your kill this beat.
Loyalty over royalty, y'all niggas know the vibes.
Fuck your kill this beat.
Loyalty over royalty, y'all niggas know the vibes.
Fuck your kill this beat.
Heavy on the SSO.
Maalin farxad leh, waa maalin muhiima, waa maalin munaasiba, waa maalin muraadkeenna inoo qumisay. Maasha Allah, waxaa inoo yimid digtoorkii oo magaalada Laascaanood si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, meelo badan baa lagu soo dhoweeyey. Waa Khaalid Mustafe Aadan Xirsi. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Laga yimaado digtoorku waxaa weeye dadkiisiibuu u yimi. Kolley meelo badan uu tegayaa, dad badan way is arkayaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, annaga kooxda Baraarugo ahaan iyo bahda halabuurka gobolka Sool, insha Allah xafladda ugu horreysa, kolley waa ognahay digtoorku jaam buu noqonayaa, xaflada ka bixi maayo. Ta ugu horreysa waxaan jecelnahay inaan nalaga cidhiidhsan. Haddii Ilaahay idmo, waana u samaynaynaa. Waxaa weeye wakhtiga iyo meeshay tahayna insha Allah waa soo sheegaynaa. Waxaanu leenahay mar kale iyo mar kale, qorrax baa la taagan yahay, maanta oo dhan baa la sugaya digtoorka. Waxaan leenahay digtoora, ku soo dhowow gobolkaagii, magaaladaadii, dhulkaagii ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum.
Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaan leenahay tictore, ku soo dhowow magaaladaadii, gacmo furan ku soo dhowow, welcome baan ku leenahay. Shacabka aday kuu taagnaayeen waddada baatoo dhan baan ku sugaynay. Wixii kale insha Allahu tacaala warbixina waa waxa weeye waa kala qaadan doonaa.
Weynay walaalkeen aqoon-yahan Doctor Sheekh Khaalid Mustafe Aadan, runtii oo ah dhallinyarada ee deegaankan ka soo jeeda ee aqoon-yahanka ah, isagoo maanta gartay inuu deegaankiisii booqdo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Doctore Sheekh Khaalid Mustafe Aadan, ku soo dhowow deegaankaagii. Runtii waxaad garatay wax badan oo aysan garan in badan oo ka mida dhallinyarada u dhalatay gobollada tan, maadaama aad adigoo aqoon-yahana garatay inaad deegaankaagii timaadid, soo booqatid, soo indhaindhaysid. Waad dareemi kartaa dadka intaa leeg qiimaha aad leedahay agtaada ka leedahay agtooda.
Marka ugu awalan horta Ilahay baa mahad iskale marka hore, marka labaadna waan salaamayaa. Kolley waxay daaranay soo dhaweynteena inaynu soo dhaweyno digtoorkeena, Doctor Khaalid Mustafe Aadan. Waxaan leenahay ku soo dhawow gobolkaagii, dadkaagii, dalkaagii. Maasha Allah, waxaan odhan karaa anigu kolley waa aqoon-yahankii koowaad ee reer Laascanood ku soo noqda dhallinyarada reer Laascanood. Waxaana filayaa kuwo badan insha Allah ku dayan doonaan. Marka soo dhowaan baan ku leenahay insha Allah. Kolley hadal badan odhan maayo malaynaya, waa inoo dambeeya hadalkeenu. Soo dhawow 1001 jeer baan ku leenahay, aadna waad u mahadsantihiin.
Ballaaran u jeedinaya bulshaweynta reer Sool, khaasatan reer Laascanood, sida quruxda badaneh, wanaagga leh, sharafta leh, qiimaha badaneh, qaayaha leh, walaaltinimada leh, ee milgaha iyo maamuuska leh ay iigu soo dhoweeyeen magaaladeeda Laascanood. Laascanood oo in badan aan ka maqnaa. Xaqiiqatan maanta shucuurtayda ma la soo koobi karo, aad bay u ballaadhan tahay shucuurtaydu maanta. Aad baan idinka mahadcelinaya, mahadana dhammaanayn. Laascanood dhowr arrinoo oo kokooban baan u imi. Booqosho ay kow tahay oo aan muxuu ahaaye deegaanka oo in badan ka maqnaa, bal inaan indhaha u geysto oo bal aan muxuu ahaaye bal ka war doono. Iyo waxaan u imi oo kale dhowr tuulo oo ka mid ah ama degmooyinka Sool hoos taga.
Inaan xoogaa survey ka samayno sidaan mataqaanaa waxyaabo badan oo muhiim ah aan uga samayno. Midda saddexaad oo aan ugu weyn aan isleeyahay wax badan bay reer Sool tari doontaa waxaa weeye, waxaan u imi hay-adda Somco oo aan rabo headquarterkeeda ugu weyn in laga furo gobolka Sool hadduu Ilaahay ka dhigo. Hay-addaas wax badan bay qaban doontaa, wax badan bay qaban doontaa. Waxyaabahaan rabno inaan indhaindhayno waxaa ka mid ah projectyada muhimka u ah reer Sool ay u baahan yihiin, u baahi badan yihiin, inay muxuu hay'addu u soo hormariso, oo waxyaabaha mataqaanaa aan rabno insha Allah idanka Alle inaan muxuu ahaye intaan joogno aan u indhoindhowno hay'adda hadduu Ilaahay ka dhigo. Aad baan idinka mahad celinaya sida quruxda badan la igu soo dhoweyseen magaalada. Waxaan mataqaanaa aad uga xumahay milicda intaa taagneedeen, aad baan uga xumahay. Waan wada joognaa, waan wada joognaa magaalada. Hadduu Ilaahay ka dhigo waxaan samayn doonnaa kulamo gaargaara, meelo badan baan ku kulmi doonnaa hadduu Ilaahay ka dhigo, si gaara iyo si guudba. Idanka Alle waan isxog waraysan doonnaa si dhow iyo si dheerba insha Allahu tacaala. Waan idinla joogaa maalmo kooban. Aad baan idinka mahad celinaya insha Allah. Mahaddaas ma soo koobi karo xaqiiqatan, waxaan ku qiyaasana garan maayo. Aad baan idinkala mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.